Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Injineer Cabdiraxmaan Cartan Geedi, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa beeniyey warar ay ka qoreen qaar ka mid a warbaahinta dalku. Waxaanuu sheegay inaanay wararkaasi wax sal iyo raatoona aanay lahayn ee isaga lagaga been abuuray.
Waxaan idinku yeedhay maalmahan ama labadii maalmood u dambeysay arrimo lagu qorayey website-yada oo lagaga sheegayay wakaaladda iyo shakhsiyadda maamulka aniga oo Cabdiraxmaanaba. Arrintaa iyada ah marka aan xaqiiqada u ka warramo, waxa laaliya waxaa website-yada ku jira waxba kama jiraan, mana jirto meel aan ku idhi wasiir ima xukumo, wasiir 6 bilood jooga ima xukumo. Dadka juhalada waxaa ka soo shaqeeya shan wasiir, 40 iyo something sannadood baan shaqaynaya, shan wasiir baa wasaaraddan iskaga kii bedelay: Wasiir Qaasim, Xuseen Cabdi Ducaale, Xuseen Axmed Cabdulle.
Maareeyu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in isaga iyo wasiirka biyaha ee Somaliland xiriir fiican uu ka dhexeeyo oo wada shaqaynay.
Iyo wasiirkan iminka jooga Baashi oo aanu weliba si gaara isu naqaano, meel ka soo wada baxnay, laba injineer nahay, socdaalkayga ugu dambeeyey horumarinta iyo aanu ka wada warranno un muxuu ahaa wixii. Sidaa daraaddeed horta wasiirku waa isagaa u sarreeya wasaaradda, wakaaladana isagaa u sarreeya. Xaqna waxa uu leeyahay cidda doona inuu bedelo, hadday tahay maareeyo aniga, hadday ku-xigeen tahay iyo hadday maamul kale oo dee wasaaradda hoos taga tahaba, intaba isaga xaq uu leeyahay. Taasuna waa sunnaha dowladda. Hase yeeshee waxyaabahan la qorayaa ee malka dhici wax raad leh oo ujeedooyin kale laga leeyahay oo ku xumayna oo la xidhiidhaya beddelka ama beddelka muxuu ahaa laleeyahay muxuuna amaarey ku-xigeenkaa la bedelay. Waxa weeye beddelkaa laftiisa waxay u taallaa dee meesha wasaaradday u taallaa, waxay u taallaa wasiir ku-xigeenkay u taallaa, waxay u taallaa gobolkay u taallaa, waxay u taallaa maxaa la yidhahaa agaasimaha guud, laakiin uma taallo dee maareeyuhu inuu isagu wax bedeli karo oo cidda kursi ka qaadi karo. Waxaan markaas si cad u beeninayaa inaanay jirin meel aan ku idhi wasiirku 6 bilood buu joogaa ima amri karo, haba yaratee ma jirto. Waa been aan sal yar raatoona lahay. Haddii beedankeeda leeyahay anigu waan ka maqnaa shaqada, waxaan ku maqnaa Faradeero. Dadka la leeyahay waxbay qorqoreen, gaadhigaygaa ku sawiran oo dabadda taagan. Qofku dee wuu sawiri karaa gaadhiga, boodhka wakaaladana waa la sawiri karaa, laakiin meel waraysi aan ku bixiyey iyo waraysi lagaga qaaday midnatoona ma jirto. Sidaa waraysiguna wuxuu ku tilmaaman yahay. Marka sidaasoo kale waxaanu kaa dabnaa warbixin baanu kaa rabnaa inaad naga siiso xaaladda wakaaladda, hadday dhinac shaqaale tahay iyo hadday dhinac maaliyadeed tahay iyo dhinac bolosi hadday tahay, mid walba xaq baa loo leeyahay wariyayaasha ama saxaafaddu inay wax naga weydiiso. Taana may dhicin. Sidaa daraaddeed waxaan ku qancinayaa wasiirka laga sheegay warkaasu gaadhay ee website-yadaa ku qoran, website-yadaana inaanu haddii ee badankeeda la xeeraalintana u gudbinayno, maxkamadna aanu la dugsanayno, wixii dee hay-adaha shaqada ku leh ee garsoor wixii ay ka yidhaahaanna aanu muxuu ahaa ku qanacsanahay. Taana waxaanu asmaxaynba da'da aanu nahay iyo maamulka intaanu soo haynay iyo inta wasaaraddana soo jirtay, wax dhaqana oo wasaaraddan dhaqankeeda haba yaraatee maaha.
Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.